Anigu madasha waxaan kaga qayb qaadanayaa gabay la yidhaha Dabshaan. Dabshaan wuxuu ka hadlayaa qaadka. Dabshaanku asal ahaan odayadii horaa garanaya ee waa nin wixii sii cunay, wixii dadkana farabaas ku haya ayaa dabshaanka la yidhaa. Markaa bahalkaas ninka ku cindanee cunayaa inaanay meelina u badbaadin oo shantii arrimood ee la odhan jiray maqaasidu shariica ee diintu ku taagnayd inuu ninkaasi aada caydh uga yahay ay u badan tahay. Markaa gabaygii un baan haddii alla yidhaa raacin doonaa. Fariin baanu dirayaa raggu qaad ku daashadae, durquniyo afxumo mahay iyo shay dacaayadae, nin wanaag la doonayo oo daacadan ahaaye. Hadal aanu wada dirnaxo doorabaan odhanne, haddii ay dadnimo leeyihiin way digigixanne, dulliga iyo ceebtay ka fuuqi aada u daashadaye. Maymay dulliga iyo ceebtay ka fuuqi aada u daashadaye. Diintiyo xaggii dunyadiyo labada daaroodba muslinka dadaalka u socdaee libinta doonaya, marna inay ku daydaan lawaa dib u dhaca mooyaane. Darxumaday qabaan iyo dhibtiyo diftuwa malabe, danyaraanta iyo baahiday darajo moodeene, dadka inuu shaxaad iyo baryi iyo dulugle mooyaane, nin dabshani waa naadiro dunyo foofsadaye. Diriir iyo diraac gaajaday deris wadaagaane, caanaha dadkoo qubaya buu dubaya suuqmaaye. Mid kaloo kasii daranna waan idin dareensiine, dumarkiyo carruurtooda oo aada u daranyaysan, daabula caleen iyo cayadu didi jiray maalku, waagi dilaacaba rag baa dunyo dhaafsadaa. Daamiri qadhaadhiya sunbay lacag ku doontaane, duhurkiyo habeenkiiyo mirtiyo daakirka arooryo, intaasay sidii dunyadii doga cunayaane. Deertiyo intaa xoolahan daaqi niman yawe, dawliilka inan eganiya wadad ma ahaane, waa niman damirkii dhinto aada u doorsamaaye. Hadday idin damqeen hadalladan diirka ka caddeeyey, mahma halkaa daaran baan kugu darayaae. Waanadu nin doorkay gashaa doqonse waa mooge, adigoo dantiisii waduu kugu dudayaaye. Hadal dalabli waa geeri oo lagu dibaaqaaye, ninka qaadka daafacayo ow hoosuma dayne, doxor iyo hanfadee waalanoo dowdara tahaye, shantii diinta loo soo roguu dumiyey liidiyowe. Adiguna sunbaa daaqaysaa daaldhayow xumeeye, darmalyuunka badan baa hugi daadiyo dhigaye, dhaaxaan nin dooru la tegay dadugu liitaaye, waa geedaf lama daaliye dilay ninkiisii. Daa'imadina daa'imadii wataa bara daa'imana wataa baratay iyo dumarka qaarkiiye, doc kastaba dhaliil muuqato daadsan baa badane, doc kastaba dhaliil muuqato daadsan baa badane. Xukunkiisa goortan day iyo diintu siday sheegtay, daroogadu dhammaanteedba waa diran bannaanayne, rasuulkeennii bay inooga digay daahirka ahaaye, salawaatu ullaahi wasalaamuhu caleyh.
Ragse qiilu daydayaya iyo dulxun baa jirae, damcad male shareecada ninkii dacal ka dhaafaye, hadal daala dhaafiyo gefiya been hadow dabine, diintaada yaad waynu dib u shallaytoone, ha difaacin qaadka khamriga daraja sii dheere.